Barasaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, gudoomiyaha fulinta ee hay-adda Huda ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal xadhigga kaga jaray dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Huda oo qayb ka noqonaya goobaha waxbarasho ee hay-adda Huda ay gacanta ku hayso. Sidoo kale waxaa iyagna goobtaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adda Huda oo kala ahaa gudoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Huda Sheekh Ciise Yuusuf, wakiilka hay-adda ee gobolka Awdal Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Ciid Maxamed, gudoomiyaha fulinta ee hay-adda Huda, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa farxad noo ah in aynu ka jarayno ama ka jarnay xadhigga dugsigan Daarul Huda oo isugu jira primary iyo secondary. Dugsigani waa dugsi ka mid ah dugsiyada Alhuda ay waddanka ka hirgelisay, iyadoo horena dugsiyo hore oo ka tirsan gobolka iyo degmadaba hay-addu ay u dhistay oo gacantana ay ugu hayso, sida dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xuseen Abraar oo hay-addu dhismihiisa iyo gacankuhayntiisaba ay leedahay, iyo dugsiyo kale oo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaaladan Boorame. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeeyaan dugsigan noqdo mid tacliin, aqoon iyo magaranaysaa dhinac walba ku soo kordhiya degmada iyo gobolkaba.
Cali Xabiib Maxamed oo ah mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ay gacanta ku hayso hay-adda Huda oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Boorama ugu bishaareeyey inay goobtan waxbarasho ee carruurtooda ay ka dhisi doonaan dhinaca diinta iyo dhinaca maadigaba.
Waxaa loo sheegayaa bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, in lagu soo kordhiyey oo loo furay dugsi markaasi cusub oo la magac baxay Daarul Huda Primary and Secondary School. Waa dugsi hoose dhexe, waa dugsi aad iyo aad u qaabaysan oo nadaafadiisa iyo quality-giisa iyo waxbarashadiisa intuba markaasi lagu dadaali doono haddii Alla idmo in markaasi kor loo qaado, kagana duwanaan doonaan insha Allahu tacaala gobolka intiisa kale, oo aan ugu bashaarayno bulshada inay ka heli doonaan waxbarasho quality leh oo markaasi dhisan oo lagana dhisi doono ardayda iyo bulshada markaasi gacanta soo galaysa iskuulka. Loogu bushaaraynayo in markaasi laga dhisi doono mid diineed iyo mid maadi intaba, akhlaaqiyan haddii ay noqoto iyo dhaqan haddii ay noqoto. Tasjiilkii iyo qoraalkiina markaasi wuu socdaa, diiwaangelintiina way socotaa, bishan Ogost oo dhan way soconaysaa haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay ardada la qaadanayaana way koobnaan doontaa haddii Alla idmo, marka inaad horey uga soo gaadhaan.
Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dugsigaasi Daarul Huda baahi weyn loo qabay.
Halkanina aad iyo aad baa loogu baahnaa iskoolkan, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxa weeyaan Allaha barakeeyaan leenahay, Allaha barakeeyo ayaan leenahay. Farxad iyo rayrayn weyn baan saaka qabnaa.
Aad baan horta runtii wax badan bay qabatay, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaase habboon in laga faa'iidaysto oo dadku moogtahay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Brofesor Jeeka Cismaan Ciye oo munaasabadaasi xadhigga jarka ka hadlay ayaa yidhi:
Maantoo bishu tahay waa 25 bishii 12aad 1441, waafaqsanna 15-ka bisha sideedaad 2020-ka, waxaanu xadhigga ka jaraynaa dugsiga hoose dhexe iyo sareba ee la idhaha Daarul Huda, oo noqonaya markaa dugsi ku soo biiray gobolka Awdal, ku soo biiray markaa degmada Boorama. Waxaan aad uga mahad celinaa dhammaan cid kastoo markaa dugsigan hawshiisa gacanta ku haysay, gaar ahaan markaa Alhuda, oon ogahay markaa dugsiyo fara badan oo ka jira markaa Jamhuuriyadda Somaliland in iyagu gacanta ku hayaan oy dhismahayga leeyihiin. Kani waa kira, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in dugsi weyn oo sare iyo dhexaba leh inay markaa dhisaan. Markaa waxay tanna ka mid tahay uun wasaaradda waxbarashada waxay u taagan tahay saddex qaybood oo ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga. Markaa waa fidinta waxbarashada, halkanna waxay ku soo biirta un meelo ay ka helayaan markaa ardaydii waxbaranaysay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa tilmaamay.
Hay-addan Alhuda oo ah hay-ad caan oo laga yaqaano dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdalla wax badan ka qabatay, annaku aan u hayno xushmad gaara, iskuulle badan oo dhistay iyo kuwa gacanta ku haysaba aad baan xushmad gaara ugu haynaa runtii. Iskuulkana waxaan leeyahay Allah inoo barakeeyo runtii, inay dad wanaagsan ka soo baxaan. Waxbarashadu waa midda soo saartaa annakana soo, hadday maamul tahay ayakaa soo saaraya, hadday dhakhaatiir tahay ayakaa soo saaraya.
Dugsiga hoose dhexe ee sare ee Daarul Huda ayaa laga hirgeliyey xaafadda Sisibta ee bariga magaalada Boorama, iyadoo goobta dugsigaasi ku yaala uu yahay goob ku wanaagsan waxbarashada, islamarkaasina si aad ah loogu baahnaa.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.